Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xariga ka jaray laba wado oo marta degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shangaani ee gobolka Banaadir. Sayne Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyeen taliyayaasha booliska, militariga, asluubta iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray laba wado oo ku yaala degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, isagoona ka hadlay dhismaha wadooyinka maamulka gobolka Banaadir ay sameeyeen.
Muwaadiniintii Soomaaliyeed lagu xasuusan lahaa xorriyadda taariikh loo sameeyo. Marka wadadaas oo Shangaani waxaa loo bixiyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Aragtidaas dheer ee madaxweynahana aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Sidoo kale wadadan Liido gooli iyadana u ahayd bulshada in laami laga dhigo, waxay ka mid ahayd wadooyinka sagaalka laami ee aan hirgelinay muddadii sanadkii barka ee aan maamulka gobolka joognay. Annaga maamulka gobolka wax naga go'an waxay tahay dib u dhiska, soo celinta bilicda caasimadda. Waxaan aad uga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii si isxilqaana mashruuc walba oo hirgelinayna kaalin weyn ka qaata. Maantana arkayna caasimaddii barnaamijka isxilqaan uu hirgalay oo runtii aragtida madaxweyne ahayd Febraayo 2018 wixii ka dambeeyeyna waxaan ujeednaa dowladdii shacabka isla socda, dowladdii shacabka wax wada qabsanaya, isku tashanaya. Barnaamijkaas isxilqaanna runtii uu keenay in bulshadii iyo dowladnimadiiba isku soo dhawaato. Marka aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waddadan Liido kama sheekeyn karo sida dhalinyarada iyo halbowlo ugu tahay. Sidoo kale waddada Shangaanina waxay ahayd waddo bajaaj leyda runtii oo isku xirta degmada Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfurba, iyadana in dhib weyn lagu qabay waddadaas oo haddana aad uga mahad celinayno bajaajleydii iyo baabuurta dadweynahana ay maanta si wanaagsan usoo marayaan. Marka waxaan rabnaa inta dhiman inaan sii dhudhuujino, sii adkaysano, kana wada shaqeyno horumarka caasimadda. Wanaagsantiin.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xariga ka jaray wadada Shangaani, wadadaasi oo uu ku magac daray halyeey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcade. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu xariga ka jaray wadada Liido ee degmada Cabdicasiis, isagoona dhismaha wadooyinkaasi kaga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Wanaagsan oo sidiisii hore loogu soo celiyey. Waxaa sharaf ii ah runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacawnay Suldaan Timcadde, Cabdullaahi Suldaan Timcadde, oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey oo ahayd "Sarreeyo ma nusqaamow, bal siduu yahay aan eegne, kaana siib kana saar." Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa, shucuurtiisa soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas oo jidkaan oo runtii halboolaha dalka ku magaalada Muqdisho ku yaalla aan u bixinnay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaana runtii dhisay runtii taaladan.
Wadooyinkan xariga laga jaray ayaa waxa ay ka mid yihiin wadooyinka ay dib u dhiska ku sameeyeen maamulka gobolka Banaadir. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.